Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinle kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kugu sharxo qeybtii saddexaad ee sida loo qoro report writing. Waa talooyin guud, waa general advice oo ku saabsan sida reportiga loo qoro. Qeybtan muxuu ahaa, waxay la xiriirtaa sidii videogii hore aan kugu sheegay, the structure of report. Waxaan ka wadaa, maxay ahayd, qaabka uu u sameysan yahay reportiga, simple report, simple reportiga qaabka uu sameysan yahay, structurekiisa. Structureka waxaan ka wadaa, maxay ahayd, suu u qaabaysan yahay ama, maxay ahayd, suu u kala horeeyo ama suu isku daba yaalo bilaab ilaa iyo dhammaad. Qaybtan waxa waaye, maxay ahayd, waa diagram keliya. Maxay ahayd, waxaan rabaa diagram, waxaan ka wada, waxaan inaan ku tuso sawir ahaan oo general picture aan ku tuso sida waxaan u sameysan yahay, oo sawir ahaan aan kugu tuso qeybahaas ay u sameysan yihiin iyo qeybahaas waxa ku jira reportiga. Dabcan markii aad ama hay'ad u qoreyso ama aad, maxay, u qoreyso institution aad u qoreyso, cidda aad u qoreyso waxay rabta ahaato, inta badan qaar baa waxay leeyihiin structure ayagoo marka waxaa raacaysa structureka. Laakiin midkaan aan kula wadaagaya waxaa waaye general report writingka, structureka guud oo inta badanba ay hay'adaha ama, maxay ahayd, institutionada ay isticmaalaan. Qasab maaha in kulligiis uu ku wada koobnaado, laakiin muxuu ahaa, structureka oo aan kula wadaagi doono waa inta badan waa general structureka la wadaago, la isticmaalo, maxay ahayd, hay'adaha oo ay la wadaagaan dadka markaas reportiga u qoraayo. Reportiga dabcan qoraalka, maxay ahayd, fanka qaabka wax loo qoraayo waa lagu kala duwan yahay, dadka way ku kala fiican yihiin sida ay ugu kala fiican yihiin qoraalka, laakiin shuruucda iyo structureka iyo waxa gudahaas la gelinayo wax standard ah waaye oo la yaqaano oo qofka uu baran karo oo develop gareyn karo. Saa darteed waxaan sida caadada ah rabaa inaan kugu tuso PowerPointiga, kadibna muxuu ahaa isku soo laabano, maxay ahayd, gabagabadii. Aada u mahadsantihiin, waan isku soo noqonaynaa, PowerPointiga aadina hadeer.
Kusoo dhawaada akhyaaray PowerPointigan oo aan rabo inaan kugu sharxo sida aan hordhaceedan kugu sheegay qaybtii saddexaad ee report writingka. Waa talooyin guud oo ku saabsan sida loo qoro report writingka. Qaybtan waxaan rabaa inaan kaga hadlo sida aan hordhaceeda kugu sheegay, haddii Ilaah yiraahdo, simple report structure. Laakiin qaybtan waxa waaye, maxay ahayd, general outline oo ula jeedo, maxay ahayd, sawir guud, diagram ama sawir guud oo aan rabo inaan kugu tusiyo, maxay ahayd, waxa uu ka kooban yahay, maxay ahayd, report structure-ka sawir ahaan. Waxaa fahmi doontaa markii aan cashir guda galno. Wuxuu ahaa, waxaan go'aansaday inaan si sidaan kugu tuso si ay u fududaato sidaan iskula soconayna cashirada, maadaama aan ishortaagnayn. Waxaan goostay inaan, maxay ahayd, aan ku siiyo, maxay ahayd, map ama sawir guud si aan iskula soconno oo aad u fahanto qeybaha reportiga uu ka kooban yahay sawir ahaan. Structure of reportska marka aad fiiriso, qaybta u horeyso inta badan sida guud, sida caadiga ah, muxuu ah, hordhaci kugu sheegay, markii report la qoraayo hay'adda ama ciddii wax loo qoraayo aa go'aaminaysa waxa la rabo in lasoo qoro. Sidaa daraaddeed muxuu ahaa structureka ula jeedaa inta badan ayaga qaabeeya ama qaara waxay leeyihin standard structure oo hay'addu leedahay jiro. Marka adigu qaanadahaas soo buuxinaysaa, laakiin sida guud asaga laftarkiisa inta badan wuxuu ka kooban yahay inahan ama qaybahan ka kooban yahay. Inta badan qaybta u horeysa, maxay ahayd, oo loo yaqaano preliminary, waxa waaye waxaa ku jira title page uu leeyahay oo page of title uu leeyahay, oo waxa page title waxa waaye magaca ama waxa uu ka hadlaayo un wey, waxa ka hadlaayo oo uu ka hadlayo reportiga ama waxa report laga soo qorayo waaye. Mostly is simple, wuxuu ka hadlayaa waxa waaye waxa report laga soo qorayo ama su'aasha raba in laga jawaabo ayuu ku saabsan yahayba. Wuxuu ka kooban yahay abstract uu ka kooban yahay, ama meelaha qaar loo yaqaano executive summary. Abstract mararka qaar waxaa la isticmaalaa markii reportiga uu report weyn uu yahay. Executive summaryna muxuu ahaa, waa isla waa lala isticmaalaa ereyada qaar. Report markuu kooban yahay executive summary loo isticmaalaa. Content pagena wuu leeyahay oo waxyaabaha ka kooban oo ku jiro researchka reportiga ula jeedaa, page kasta nambarada laga helayo si quick, si dhaqso leh qofku uu aado, maadaama waqtiga in lasoo koobo la rabo reportiga. Qaybtan intaa hore waxaa la dhahaa preliminary la dhahaa, waa hordhac camal iska dheh adiga, muxuu ahaa, waa gogol xaar ama hordhac af Soomaaliya rabta dheh. Waa qayb ka horeysa reportiga guud ka horeysa waaye. Saa daraadeed muxuu ahaa, ciwaan uu leeyahay, muxuu ahaa, executive summary uu leeyahay. Waxaan maxay yihiin executive summary khaasatan, muxuu yahay, muxuu ka kooban yahay? Content page waa naqaanaa, title page kana waa naqaanaa. Executive summary maxaa lagu qorayaa? Waxaan ka bilaabi doonaa cashirkayga ku xigaa ka bilaabi doonaa. Qaybta kale muxuu ahaa, waxaa jira introduction. Qaybta directly kusoo xigta waxaa jira introduction. Introductionka waxaa soo hoosgala inta badan background, waxaa soo hoosgala theory, waxaa soo hoosgala aims.
Inta badan reportyada simpleka ah background iyo theory iyo ma lahan, muxuu ahaa, laakiin reportiga markuu report weyn yahay background uu leeyahay. Haddaa rabtana waa qori kartaa adiga, maadaama arrimaha mathalan tusaalooyinka reportyada oo reconciliationka ah ama ka sheekeynaya, maxay ahayd, xaaladihii Soomaaliya ay soo marto oo kale, background waa usoo qaadan kartaa. Ama sida caadiga researchka u qorto adiga, backgroundiga waxa aad ka hadlayso background ay leeyihiin. Marka waa qori kartaa. Reportyada waaweyn lagu qoraa, reportiga yarka inta badan laguma qoro. Theoryna muxuu ahaa, scientific reporting oo kale theory waa lagu qoraa, waana maxayd waxa ictimaadayso adiga waa scientific reporting. Inta badan reportyada caadiga aan qorno anaga, hay-adaha loo qoray iyo waxaas, inta badan theory ma ku jiro. Aimsna waxa waaye waxa loo qorayo waaye, muxuunaha uu hiigsanayo, ma fahanta, waxa oo to oo active verb ka bilaabanayo ee reportiga loo qoraayo waaye, hadafka loo qorayo loo qoro waaye. Intaasna waxay ku jiraan introduction sectionkaas ku jiraan. Qasab maaha inay ciwaanada kale leeyihiin, laakiin intaasi ku kooban yahayba. Marka introductionka xataa waxa dhexdiisa ku jiro waa kuu sheegi doonaa. Aimiskana waxa waaye, maxay ahayd, purposeka loo qoraayo waaye. Marka introduction iyo purpose la isku daba qabtaa reportyada caadiga ah, laakiin hadduu report weyn oo scientific yahay background leeyahay, theory leeyahay. Qaar background introduction ciwaan ka boodayaan, qaarkood background iska isticmaalayaan. Waxaa ku xigay qaybtan methods and methodology. And in fact researchka caadiga xataa ardada way ku wareeraan, qaarkood ardada thesis qoraya. What is method, is methodology? Maxaa lagu qoraya meeshaas? Methodology maxay tahay? A lot of confusion ka jiro, not only ardadeena maaha keliya, laakiin in general si guud ba ardada dhan waxaa ku jira, maxay, confusion ku jira. Haddana mararka qaar waxaa la isticmaalaa interchangeable la isticmaalaa. Haddana waxaa arkaysaa ayadoo la isdhex gelinayo oo hal ah. Labadan shay xaqiiqatan run ahaantii wax kala maarma ma ahan, laakiin farqiga u dhexeeya oo loo baahan yahay ardayga inuu fahmo ama report qoraayo ama thesis qoraayo. Ardada researchka way ka faa'iideysan karaan qaybtan, muxuu ahaa, marka aan ka hadlayo. Marka waa qayb muhiim ah oo xaqiiqatan researchka xataa maxay ahayd saameyn weyn ku leh researchka aad qoraysid, qayb weynna ka ah methods iyo methodology. Qaybtaanay ku xigtaa reportiga inaa si balbalaarsan uma baahnid, laakiin waa muhiim, waa inaad fahansan tahay waxa laga wado waxaas. Mararka qaar waa isku dhex jiraanba, methods ayaa la dhahaa ama dadka qaar methodology ay dhahaan, hal waxay ka wada hadlaan. Laakiin ka arday ahaan, qof aqoon-yahan ahaan, academic ahaan, methods, methodology farqiga u dhexeeya muxuu yahay waa inaad fahansan tahay. Si fudud, injineerka guriga dhisaaya waxaa u kala baxsan naqshadii uu guriga ku dhisaayay iyo toolska uu isticmaalayo uu gurigaas ku dhisaayo, qalabka lagu dhisaayay, waxa lagu dhisaayay. Marka haddii uu guri yar uu dhisaayo ama guri weyn uu dhisaayo, laba dabaq, saddex dabaqa, isku tools, isku qalab ma isticmaalayo. Marka naqshadii waxaa u fikirtaa naqshadii iyo toolskii. Naqshadda waxay fasiraysaa why a loo isticmaalayaa qalabkan, loo isticmaalayaa nooc gaarka ah gurigan, kana aan loogu isticmaalin. Si kooban hadda, marka hadhow iyadoo balaaran waa kuu sharxi doonaa hadii la yihahdo. Results waxaa ku jira qeyb ah results oo buugaagta qaar aa qoro, qaarna findings ay qoraan. Waa wax macruuf oo la yaqaano, daatada aad soo ururisay, maxay ahayd, oo charts aad kusoo bandhigtay iyo waxyaabahaas waay findingska meesha lagu soo bandhigayo waa in ka wadaa. Discussions aa jira ama discussion section aa jira, muxuu ahaa, oo aad munaaqashoonaysid, waad is munaaqashoonaysid, waa kula oo kuu sheegi doonaa. Erayada marka saa u qoran yihiin, in fact waa dhib badan yihiin, mafahant. Discussion, findings, methodology, methods, theory, aims, ardayga madaxa weynanaya. Marka anigu wax barna xaqiiqatan waxa waye mararka qaar geesaha kasta waxaa maxaa laga wadaa, kan muxuu yahay. Markaa fahamtid tusaalaha iyo wax contents ku jiro ama wixii lagu kala dhigay Af Soomaali laguga dhigay ama adi shakhsiyan aa wax badan akhriso aa fahmaysa. Laakiin inta hore markaa arday caadi iska wax dhiganayo, runta haddii la sheego, waxaan waxay kugu marayaan, yani duulduul ay kugu marayaan oo waxaa fahmaysa maaha, waxay kugu galaysaa aqoonta, muxuu ahaa, shabis camal. Guryaha qaarna waa la shabiyaa, qaarna waa la salax, soo ma arkin? Waxoogaa ma kugu salaxno, marka way firfirdhis ay kugu galayaan. Waxaa isku dayayaa marka inaa, muxuu ahaa, inta awoodeeda ah aan isku dayo inaan, maxay ahayd, fududeeyo fahanka, fududeeyo Af Soomaali. Marka lagu fududeeyo wax way fududaan. Inaan fududeeya isku dayaya waxaan maxaa laga wadaa ereydan, wax meesha ku qoran. Discussion markii la dhaho maxaa laga wadaa, maxaa soo gelaya meeshaas? Markii tusaale laga bixiyo qofka ama waxa soo gelaya loo sheego, ciwaanka micno u sameynaya saa gashan kara. Waxaa jira conclusion aa jiro qayb ah. What is conclusion? Muxuu ahaa, dee waa iska caadi, wixii aad soo qortay adiga ee aad, maxay ahayd, aad aragtidaada ka dhiibatay ama see kule ahayd ka dhiibatay ama dadka aad soo waratay ka dhiibteen yaa, muxuu ahaa, aad soo gabagabeynaysaa, go'aan ka gaaraysaa oo what's conclusionka muxuu yahay laftirkiisa. Haddaa hal sadar oo tusaale ah lagu qoro waa arkaysaa. Mararka qaar conclusionkii xataa iyo recommendationka waa isdhexgeliyaanba dadka, wax weyn ma u kala qaadaanba. Waana reportiga yarka ah saasaa la isku dhexgelshaaba. Conclusion uma badan mararka qaar. Reportiga marka uu yahay report oo commission loo dhiibay oo inay go'aan ka soo gaaraan, Dhacdo ka dhacday mathalan Muqdisho oo dad markaas wax lagu yeelay, muxuu ahaa, guddigii loo saaray conclusionka ay kasoo gaareen, muhiim waa inuu ku jiro. Talooyinka ay bixinayaan, recommendation, waa muhiim, laakiin report iska caadi ah oo hay'ad leedahay in adiga conclusion inaad ka bixiso mararka qaar uma baahnid. Ugu dambeyntii, intaan oo iswadato waxaa la isku dhahaa waa main body waaye, inta ugu muhiimsan waaye oo nuxurka ku jira waaye. Intaan waxaa soo raaca ugu dambeyntii reference and appendices oo laba section kale ah. Reference, appendices waa kala duwan yihiin, isku mid maahan. Waa kuu sharxi doonaa wuxuu yahay. Qaybtan waa qaybta oo gabagabada u dambeysa waaye, appendix. Marka ciwaanka endis inaa u qortay iyo main body ku qortay, preliminary ku qortay, adigu ma baahnid. Anaa rab inaan kugu fahansiiyo intaan. Haddii Ilaah yiraahdo, cashirkeena dambe aan isugu imaananaa. Cashirkeena dambe marka shaxdan aan ku wada socon doona haddii Ilaah yiraahdo. Cashirkeena dambe, haddii la yiraahdo, waxaan ka hadli doonaa marka simple report structure. Muxuu ahaa meeshan part two-ga waxaa ula jeedaa maxay ahayd? Hadda part one aan ka hadlay, simple report structure part one aan ka hadlay haddeer, oo part one oo aan diagramka aan kugu tusiyaa ula jeedaa. Cashirka ku xigo waxaan rajeynayaa marka inaan qaybta labaad oo simple report structure u samaysan yahay, oo page titleka, abstractiga iyo content pageka in badan wax laga sheega maleh, iyo background introduction inaan isku qabto. Hadba waxay ku xiran tahay waqtigii saan u helo, laakiin we follow this diagram haddii la yiraahdo. Anigana si aanan oga bixin qadka, adigana aada igu walarin, saana u raacinaa. Mid kastaana wixii ku jiro waxaan isku dayaya inaan soo koobo oo aan maxay ahayd aan ku caddeeyo. Adaa umahadsan tahay mar kale, waqtigiina waa ku mahadsan tihiin. Waa isku soo laabanaan haddii la yiraahdo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa fahantay qaybtan, muxuu ahaa, structure ahaan suu u samaysan yahay. Haddii la yiraahdo, qaybta kale, muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan bilaabo. Waa hadda fahmaysaa aan ku soconaynaa maxay ahayd structurekaas. Waxaan ka wadaa maxay ahayd diagramkaas. Qayb qeyba isku dul saagi doonaa, muxuu ahaa, tusaalooyin waa kula wadaagi doonaa. Waxaan qiyaasaya marka hadda inuu layoutka oo ama jidka aan raacayno oo cad yahay, saasaan doortay, muxuu ahaa, si aan iskula soconno. Haddii la yiraahdo, muxuu ahaa, haddaa faalla, muxuu ahaa, aad qabto ama maxay ahayd comments ama maxay ahayd ama su-aal aad qabto, maxay ahayd, waa igu dhaafi kartaa. Midda kale, akhyaarta, muxuu ahaa, methodologyga rabay, waxaan rajeynaya inaan qaybtaas aan ku sharx haddii la yiraahdo methodka methodologyga aan si fiican ugu faahfaahiyo oo meeshaas, muxuu ahaa, ay jawaabtooda ka heli doonaan haddii la yiraahdo. Waa mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.